Waayahay, waa mahadsantay. Malaha waxaan umalaynayaa falaqeyn xaggaas bay nooga dhan tahay oo ku saabsan saddexdan dal.
Toosha toosha ina.
Waayahay, malaha shaahna waa u baahnaan lahayn.
Noo soo shubtay shaah.
Agteeda shaah iyo sheeko.
Rabay, raggu waa shaah, haweenkuna waa sheeko.
Shaah waan u baahannahay.
Marka
Dad nagu soo qabata saaka waxaa weeye weliba waan kuu ducaynayna waxaad.
Horta anaga haddaan anigu muta reewaama ahay kowdhe ha.
Adiga Cabdi ka hore.
Waxaa ka daran rawaamanimo.
Firi, muta reewaama waxaa weeyaan maaragtay cabaar markaas saa u dhaho ala cirka maxaa roob ku jiraa, maasha Allah.
Kuley adiga sheexaada iyo reer waamada waa cadaysatay, Maxamedna xagee wey? Xagee ku tahay?
Anigu waxaa weeye waa northeastern.
Ha.
Shaha annaga waxaa weeye aad baa ugu fiicannahay. Weliba xitaa qeydada waa cabnaa.
Qadada xitaa cabtaa.
Qeydada xitaa waa cabnaa anagu.
Cabdi.
Maya, horta waa runtiis, waan la qabaa, sababta mootay waxoogaa dhawaanaha noloshiibaa casri noqotay. Makhaayadaha Soomaalida maanta haddaad tagtid qaar maaragtay waxay ku leeyihiin, "Saaxiibo, waqti qadaa la joogaa, shaah lama gadaayo." Asal ahaan Soomaalidana qadada markii saas afka laga saaro ayaa qofka shaah lasoo hordhigi jiray. Arrimaha Kenya aanu gudubno hadda.
Haye, ku soco.
Waa tahay. Daawadayaal, dabcan waxa weeyaan dowladda Kenya ayaa waxay digniin siisay ama ay u baaqday muwaadiniinteeda in ay iska ilaaliyaan safaradooda ay ku tagaan dalka Shiinaha. Haddii safarka uu muhiim yahay na qofka waa in uu maaragtay taxadarka dhan qaato, sababta cudurka la leeyahay corona ah.
Garan waa Soomaalidu.
Garawaa u bixiyeen.
Garawaa baa loo
Durbo magac bay u bixiyeen. Marka calaa kulli xaal, dabcan cudurkaas waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid aad iyo aad halis u ah. Dhowr iyo 80 qof ayaa hadeertan ku geeriyootay. Wararka qaar ba waxay leeyihiin ilaa Turkiga uu ku faafay. Dalka Shiinaha gudihiisa dhowr magaalooyin oo caasimado waaweyn ayaa la xiray ama lockdown lagu sameeyey si aan layskugu tallaabin.
si aan la isugu
Haddii aan cudurka halkaasi ugu wareegno.
Ka bixin.
Haye.
Wax badan baa ka jira. Waxaad moodaa dadku waa yaaban yihiin.
Si fiican.
Xakamo waa la la'yahay, dee xeer hagana ma jiro. Xeer waxay maraysaa in xuduudihii ama seerihii ama soodimihii in la jiro si magaalada dadka ku jirana aysan uga bixin, kuwo kalena aysan usoo gelin.
Si fiican. Aad iyo aad.
China aan ogeyn farsamo iyo adeegsi inaan looga horeyn, kole waxbaa haysta.
Adduun. Ani kule haddaa i weydiisid waa arrin rabbaaniya, waayo dhibka ay wiiga muslimska ku hayaan unbaa laga yaabaa in lagu iqaabayo.
Jeena waxaad moodaa adduunka ka badnaa in la dhimi rabo. Horta la dhimi rabo jeena way muuqataa, laakiin markaan si fiirno, Cadarisow, waxaad moodaa cudurkan si kadiisuu ku noqday. 2003-dii oo kaleeta la xusuustaa cudurkan lamida inuu soo baxay, oo markaa baraha bulshada iyo isweydaarsigan iyo tiknolojiyaddu markaa mayna jirin.
Waa runta.
Waxyaabaha hadda aada loo hadlay waxaa weeye cudurkii 2003-dii ahaa maanta kana ka sahlan, oo baraha bulshada meesha uu soo marayo, wadanka uu soo gaaray. Hadda xalayta Turki, isla saqdi dhexe xalay soo baxday Turkiga lagu sheegay inay dad Jainaysa ku dhinteen, cudurka u dhinteen, iyo saddex qof oo Turki ah yaa la sheegay markiiba in ay baraha bulshada lagu wadaagay. Waxaad moodaa warbaahinta iyo caalamka kaleeto, xitaa wadamada kaleeto, inay hadda dhanka immigrationada taxadar kasii muujinayaan si aynan u imanin in arrintan ay caqabad kaga timaado ama ay dhibaato kaga timaado. Jeena markaan usoo noqono, Jeena muddooyinka u dambeeyey waxa ugu hadalhaynta badnee taagnaa waxay ahayd dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka muslimiinta ee wadanka ku nool oo laga tiro badan yahay, oo caqabado badan ay haysteen, oo xitaa aan ognahay qaar ka mid a xitaa dadkii ka hadlay inay ku sameeyeen inayna wadamadooda booqan karin, la taageeri karin, xitaa tviyadooda laga soo dayn karin, waxyaabahaas oo dhan ay sameeyeen. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa Ozil oo ka hadlay arrintaas in xitaa Arsenal maryahoodii la gubay oo uu u ciyaaro.
PlayStationka xitaa asal laga saaray.
PlayStationadii laga saaray. Markii dambe xitaa kooxda iyo wadahadal Jayna dhex maray ay in dhaqaalahooda xitaa Jayna dani ugu jirto ay dhaheen hala tabiyo, laakiin waxa isaga ku saabsan yahan gooni looga hadlin, xitaa goolka u dhaliyay iyo celebrationkiisa iyo waxaas aan laga hadlin. Cadaawadaas oo Jayna maalmahan haysatay baa iyagana cadow Ilaahay baa u yimid. Marka waxaad moodaa maanta Waxaa la howlgeliyey nus milyuun dhakhaatiir ama dad shaqaale kala duwan oo dhanka gargaarka ah.
Kule tirada adduunka.
Cudurradu way sii socdaan. Dadka waxaa lagu amray guryahooda inay joogaan. Dad badan oo waxaa jira Jines oo sheegaya inay cuntooyinkii ka dhammaadeen, meel ay usoo baxaana ayna jirin. Waxaan ognahay inay dowladdu howlgelisay billions oo shaqaale iyo cagaf cagafyo si isbitaal kumanaan kun la dhigi kara hal mar Loo sameeyo arrintan darteed. Marka
10 days beer waa isbitaal waxaa ku dhisan.
Sheekh, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha naga hayo. Africa haddii ay soo gashaa, eber baa la bixi doonaa.
Waxaa xusid mudan marka Kenya lafteeda in digniintaasi ay jirto oo looga digayo dadka migrationka, kuwa imanaya iyo kuwa baxaya intaba.
Cabdi, Soomaalida waxay tirahdaa markaa cunto waxaada aqoon, waxa aqoon baa kugu dhaca. Ma haysataa marka arrintii?
Wallahi.
Waxaa xusid kaleeto, waa sax, Jeena maanta waxyaabaa laleeyahay waa la xayiray waxaa kamid ah xayawaanaadka aada u cunaan mugta jeenisku, balanbaalista iyo kabajaanka iyo
Adeer, naga daaya de.
Maanta suuqyada lagu gala xayawaanaadkaas oo dhan waa la xayiray. Waxaa la yidhi bal hala joojiye iyagan ilaa waqti dambe.
Waxaa loola